Qasaa'idda nabiga lagu ammaanayo, nabigoo joogaa la ammaanay, saxiixaynka ku taallaa. Hajawta Muxammadan faajaabtu canhu, hajawta Muxammadan faajaabtu canhu, wacinda Allaahi fii daaka aljazaa'u. Hajawta Muxammadan baraan xaniifan, hajawta Muxammadan baraan xaniifan, rasuula Allaahi shiimatuhu lwafaa'u. Xasaan binu Thaabit nabiga hogtiisa ku qaaday. Haya, Cabdulaahi binu Rawaaxa: wafiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu ida nshaqa macruufun min alfajri saadicu, yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam. Haye, khalluu banii lkufaari can sabiilihi, alyowma nadribkum calaa tanziilihi, darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu lkhaliila can khaliilihi. Haye, qasiidasoo nabiga hortii lagu qaaday maaha. Ma adiga haddeer lagu weydiinayaa? Ma adiga lagu weydiinayaa? Bukhaarigay ku taallaa, Muslimkan waa ku taallaa, saxiixnimadii ka badatay, cid diidi karta ma leh. Qof aan iimaan lahayn oo Ilaahay damsi qalbigii saaray oo khayr beelaa ayaa arrintaa diidaya, ee qof iimaan lama diidi karaba. Nabiga waa la ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, ammaanta uu ahalku u yahay la ammaanaya, lamana gaari karaba xaqiiqadiis, lama geeri karo. Xaaraam way Ilaahay in lagu sheega nabiga calayhi salaatu wasalaam, darajatul uluuhiya in la gaarsiiyo waa xaaraam. Wixii ka sokeeye waa la ammaanaya, soomaali wixii ka sokeeyo ammaana nabiga asaga ka weyn, ka qiimo badan, ka fadli badan, ka khayr badan. Wax kastood isku daysid adigoo waxay lamid tahay badda biyaheeda wadaan yaraan ku dhura yiraad lamid tahay. Nabiga bad oo kale uu ka dhigan yahay, lama gaari kara calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waa la ammaanaya, waa loo ixtifaalaya dhalashadiis, waa la tacdiiminaya. Jaceylka waxyaalaha ummadda qalbigooda ku abuuraya ayaa arrintaas ay saldhig u tahay dadka jiilka soo garayo yaryar oo ardada ah iyo ilmaha yararka inay nabiga barashadiisay saldhig u tahay. Arrintaasaa saldhig u ah, waa la samaynaya. Waxaan codsanaynaa in la faafiyo oo la shargareeyo, leegta iyo loogu dadaalo. Waxaa la bakhiilka waa saddex darajo. Qofka bakhiilka xoolaha ku dheggan, masiigga ah, aan waxba bixin, saddex darajo wey. Midka koowaad bakhiilaa la yidhaahdaa, waxaa weye waa midka xoolihiis ku bakhiilo aan bixin. Waxaa ku xig mid shaxiixa la yidhaahdo. Shaxiixa waxa weeye waa midka aan xoolihiis bixin, aan asagu waxba bixin, dadka kale inay wax bixiyaanna marka arko waa ka xanaaqaya. Kaas waxaa ka sii xaggay mid la'iim la yidhaahdo. La'iimka waxaa weeye waa midka xoolaha in la bixiyo asaga aan wax bixinayn, dadka inay bixiyaanna ka xanaaqayo, lacalla haddii la bixiyana asaga in la siiyo rabo. Wahaabihii waa noocaas, waa noocaas. Marka nimankaas wax diina shuqulkuma leh, waa la og yahay. Dadka mu'miniinta waxaan lahaa ku kadsoominina, waa bidco, waa khawaarij. Casrigan magac kasta ha lahaadeen, wahaabiyo meeshay joogto waa khawaarij. Qofkii qaar fiican inay jiraan u haystow, ayadaa kaa daba imaan doonta. Kulligooda khawaarij wey. Kuwa duurka ku jira, kuwa soo dhura oo soo tarbiyeeya oo u soo saara arrintaas waa kuwaas qaylinaya oo meel walba jooga oo waxa weeye social media meel walba taagan. Ayagaas dacwada ay wadaan iyo waxay akhrinayaan in la joojiyo ayaa xaq ku ah dadka muslimiinta ah. Soomaaliya waa gubeen weligeeda, dhibaato gumaysi kastoo la soo maray iyo dhib kastoo Soomaaliya soo martay, wax ay wahaabiya u geystay weligeed dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed weligood ma uu soo gaarin, ma uu soo gaarin. Tan oo kale weligeen ma aanan soo marin. Waxaa u sabab ahaa nimankan wahaabiyada tarbiyadooda iyo kutubtooda iyo wadaadadooda ciyaalkay soo tarbiyeeyeen ayaa sabab u ah. Marka jazaakum Allahu khayran. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa ku baraarugteene, khayr Allah idinsee ku sii baraaruga. Dhallinyarada waxaan leenahay diinta ha la barto. Nimankaas warka ay sheegayaan diin maaha, yaan lagu kadsoomin. Waxaa jira diinta ka mid ah oo maanta haddii aan waxaasu jiri lahayn la dhihi kara diinba nama soo gaarteenba ayaa jira oo nabiga samayn. Kitaabka Qur'aanka ah oo musxafka ah oo 114 ku jamcisan ma nabiga qoray calayhi salaatu wasalaam? Funuuntaas kala duwan oo fiqhi iyo xadiid iyo tafsiir iyo naxwo iyo waxa weeye mataqaana tasawuf, Magacyahaas iyo kala leh, magacyahaas xilliga nabiga ma jireen calayhi salaatu wasalaam. Goormay ahaayeen? Qur'aankaas la dhibciyey, qur'aankaas dhibicda leh, ba'da hal dhibic hoos ku leedahay, ta'da laba kor ku leedahay, tha'da saddex kor ku leedahay, jiimka hal hoos ku leeyahay, khaad noocaasa xilliga nabiga ma jireen. Goormaa la sameeyey? Xilliga Xajaaj bin Yuusufa la sameeyey. Haye, tan ayagu samaynayaan wahaabiyada, midda ay samaynayaan salaadda ay habeenka tahajudka ay dhahaanoo Ramadaanka 10-ka dambe markii la seexdo 7 sac habeenimo ay isugu yimaadaan oo qur'aanka 10 habeena lagu dhammaynaa la yidhaahdo, nabiga miyaa ogaa calayhi salaatu wasalaam? Ma nabigaa sameeyey? Ma asxaabtaa sameeya? Tahajud jamca lagu tukado ma nabigaa laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam? Xaggee laga keena? Eeg waryaa, ma jirto wax tarki la yidhaahdo nabiga ka tegey wax la yidhaahdo oo waxa weeye la deliishado ma jiraan. Daliil ma aha. Waxa nabiga uu ka tegey ummaddiisa ugu naxariistay ayaa jira. Waxaa ka mid ah taraawiix markii isku yimaadeen asxaabta nebiga oo habeenka koowaad masaajidka qaar yimid, habeenka labaad soo mateen, habeenka saddexaad oo masaajid qaadi waaye, nabiga gurigiisa u seexday. Markii uu seexday subaxii, muxuu nabigu asxaabtiisa muxuu ugu cudur daaray? Wuxuu ugu cudur daaray, waxaan ka baqay buu yidhi in laydinku waajibiyo oo laydinku farad yeelo, adinkaa idinkaga naxariistay buu. Xilliga Sayid Abubakar ayaa taraawiixa jamaaca loo sameeyey. Eeg war, wax ay sheegayaan wax wax ka jira maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo jooga ayaa asxaabta wax khayra samay jireen, markaasuu nabiga ayidi jiray. Hadda salaadan la tukado markii la weysaysto oo sunnatul wuduu la yidhaahdo, Bilaal binu Rabaax ninka la yidhaahdo ayaa caadadiisa waxay markuu weysaysto laba ragcadood sunnada tukan jiray. Markaasuu wuxuu uhi, Bilaalow, waxaan maqlay jaanqaadkaaga, kabahaagaan ku maqlay jannada horteyda adoo ka jaanqaadaya, camalka aad samayso ugu fiican ii sheeg. Markaasuu yidhi, war anigu markaan weysaysto ayaan laba ragcadood tukadaa, wax kale ma ogi buu. Waxaad og tihiin nabigoo salaaddii ku jira nin saxaabiya inta u yimid oo salaaddii ku xirtay xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi uu yidhi, oo nabigu markuu yidhi waa qof kelimaadkaas ku dhawaaqay yuu ahaa, eeg, oo markaas la yidhi cabsaday. Markii dambe uu yidhi anuu ahaa. Markaas nabigu uu yidhi, war waxaan si anigu hadda waxaan idin weydiiyey wax kale ma ahane, dhowr iyo 30 malag oo u degdegaysa ninkii marka ugu horray qori lahaa ayaan arkay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. War khayrka waa la jiday. Ilaahay wuxuu leey wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wax khayr sameeyo Ilaahay leey subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sanna sunnatan xasana falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Sunno wanaagsan qofkii jideeya ajarkeeda u leeyahay, qofkii qof alla qofkii sunnadaas qaatan ajarkooda oo kalena waa helaya. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War wuxuu markii la keeno shareecada islaamka miisaankeeda la saaraya. Qur'aanka hadday waafaqdo waa xaq, xadiidka hadday waafaqdo waa xaq, sunnada nebiga haddii ijmaac ummadu ay waafaqdo waa xaq, intaas hadday khilaaftana waa baatil. Halkaas miisaankaasa u yaal oo islaamka halkaasay saaraan. Ee waxa weeye wafcalu lkhayra, khayrka sameeya Ilahay leh subxaana wa tacaala. Qofkas haddeer annagaas joogno khayraan bilaabi karna, wax diidi karaa ma jiraan. Marka warkoodaas waxba kama jiraan, lamana dhegaysto, waxna laguma falo. Jazaakum Allahu khayran.